Saadi Shiraaz waxa uu yidhi: marnaba kama aanan murugoon nolosha iyo dhibaatooyinkeeda, markii laga reebo hal maalin oo aan soconayay anigoo kaba la'aan ah. Kadibna waxaan arkay joog kaba ah, laakiin waan awoodi waayey in aan iibsado. Laakiin markii aan gudaha u galay masaajidkii weynaa ee Kuufa, waxaan dareemay qalbi xanuun iyo murugo. Waxaanu ooynayay in aan haysan kabo, balse waxaan arkay nin aanba lugo lahayn. Qofku wuxuu dareemayaa nimcooyinka faraha badan ee uu Alla siiyey kadib markii uu waayo. Tusaale, marka aad xanuunsato ayaad dareemaysaa qiimaha ay leedahay caafimaadka. Inta Alla ku siiyey ku raaxayso inta aadan weeyin. Boqolaal qof ayaa jiro waxaad haysatid jeclaan lahaa inay haystaan. Sheekh Ibnu Zamaak ayaa mar booqday nin boqor ahaa. Markii uu la kulmay boqorkii waa uu salaamay, isla markaana ninkii boqorka ahaa wuxuu gacanta ku haystay koob biyo ah. Intaa kadib ninkii boqorka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi shiikhii: "Shiiqow, bal waxaad i siisaa talo." Kadibna shiikhii wuxuu ku yidhi boqorkii: "Ka soo qaad koobkan biyaha ee aad gacanta ku haysato, isaga oo keliya haddii uu kuu goyn lahaa boqortooyadaada dhammaanteeda iyo waxaad hanti leedahay. Kadibna waxa keliya aad haysato waa inaad kala doorataa inaad haraad u geeriyooto oo aad koobkan biyaha ku beddelato boqortooyada, ama inaad boqortooyadaada iska bixiso si aad naftaada u badbaadiso. Haddaba labada xaaladood keebaad adigu dooran lahayd?" Ninkii boqorka ahaa wuxuu ku jawaabay: "Dabcan koobkan biyaha ayaan ka dooran lahaa boqortooyadeeda dhammaanteed." Kadibna shiikhii wuxuu ku yidhi boqorkii: "Haddaba aniga waxaan fahmi la'ahay, muxuu qofka wakhtigiisa ugu lumiyaa inuu helo farxadda yar ee taajirnimada ah, haddii bahalka koob oo biyo ah uu ka muhiimsan yahay hantidaada oo dhan?" Qofka adduunka ugu hantida badan, haddii la isku barbardhiga hantidiisa iyo caafimaadkiisa, waxa uu dooran lahaa caafimaadkiisa. Waxa uu dooran lahaa inuu sii noolaado, inuu ku bixiyo hantidii uu noloshiisa oo dhan tabcaayay. Balse waxaa muhiim ah in aan ogaano caafimaadka in aan lagu iibsan karin maal adduuniyo, balse waa wax uu bixiyo Alle. Dad ayaa diyaar u ah inay bixiyaan $1 milyan ah si ay u helaan caafimaad taam ah. Haddii aad haysato caafimaad, waxaad ka nasiib badan tahay in ka badan 1 milyan oo qofood oo aanan isbuucin ka badan noolaan karin xanuun dartiisa. Haddaba ha ku lumin wakhtigaaga tirinta dhibaatada. Yeesan kuu muuqan keliya waxyaabaha aadan haysan. Xusuusa oo ku mahadceli nimcooyinka Alle ku siiyey. Dadka faraxsan ma haystaan wax walba, laakiin waxay ku qanacsan yihiin oo raalli ku yihiin wax walba oo ay haystaan. Qanaacadu waa inuu qofka ku raalli noqdo wuxuu Alle siiyey, sida quruxda, carruur, guri, lacag, shaqo iyo wixii la mid ah. Qanaacadu waa raaxada nafta, sidoo kale waa ciso iyo sharaf.